Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay dib uga celiyaan gacanta muwaadin Soomaaliyeed oo in muddo ah guri looga haystay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga magaalada Muqdisho, Sayna Maxamed Aadan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Shibis ayaa ku sugnaa guri muwaadin laga haystay 28 sano, iyadoona maanta lagu wareejiyay. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Shibis ayaa ka warbixisay guriga maanta ay ku wareejiyeen dadkii lahaa.
Oo maalin walba u taagan ummadda dulman inuu xaqooda u soo dhiciyo. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaya guddoomiyaha maxkamadda oo asigana si cadaalad ah hooshan u fuliyey. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Dhulkan waxaa la haystay muddo 30 sano iyo ka badan. Ninkan Cantar Saciid Maxamed Binijaan, Soomaali dadka kama aqaano, DHL uu iigu soo diray asoo dhahaya hal iyo caawino, waajibna saaran waaye. Guddoomiye kasta waxaan ku baraarujinayaa, hadduu Alla yidhaahdo, maalintii yoomal aakhir waa lagula xisaabtamaa mas'uuliyaddaa haysid.
Ninkan oo ka mid ah dadka guriga mas'uulka ka ah ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Shibis kaga mahadceliyay sida ay gurigaasi ugu soo celiyeen.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Gurigan hadda ka hor arrintiisa si nabadgelyo ah oo odaynimo ah oo akhyaarnimo ah rabnay inaan ku dhammayno. Ilaahay wuxuu qadiray inay saan noogu soo dhammaato, alxamdulilah. Waxaan mahad u celinaynaa insha Allah gobolka Banaadir siduu u dhan yahay. Waxaan mahad u celinaynaa yacni kaaba qabiilka ama nabadoonka oo beesha oo yacni si nidaam ah oo wanaagsan oo xishmad leh u wareejiyey maanta gurigii oo uu lahaa Cantar bin Jidnaan, wakiilna ee ka ahayd guddoomiyaha degmada Shibis. Insha Allah anigana goobjoog aan ahay, oday ahaana goobjoog u ahay. Haddana mas'uuliyadda dokumentiga iyo furaha waxaan ku wareejiyey guddoomiyaha degmada Shibis, Safiya. Waatan Safiya, igala wareeg insha Allah. Safiyaan ku wareejiyey. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Axmed ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu mar walba ka shaqeynayo sidii dadka hantida ay lahaayeen ay ka maqan tahay ay dib ugu celin lahaayeen.
Igu soo wakiishay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir inay dhammaatay in qof muwaadin Soomaaliyeed gurigiisa la haysto. Taasi ay tahay waxaan u dulqaadan karin haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Sidaad ogtihiinba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo maamulka gobolka Banaadirba in go'aanada ka soo baxay madaxweynaha uu yahay muwaadan kasta inuu xaqiisa helo, aysan qof xaqiisa qof kale xoog uu ku haysan karin ama uusan haysan karin.
Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.